70 arday ayaa ka qalin jebisay iskuul lagu barto shuruucda gaadiidka wadankaasi Sweden. Sida faahinta warka inoogu soo dirayo Ibraahim Maxamuud Jaamac oo halkaa warbixinta inooga soo diray.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ah xaflad qalinjabin arday dhammaysatay barashada sharciyada gaadiidka waddanka Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Borlänge. Ardaydan oo gaarisay 70 arday ayaa ka qalinjabisay iskuulka Tayo Studio Circle. Xafladan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda magaalada Borlänge. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay, sheegeen muhiimadda dugsigan u hayo bulshada Soomaaliyeed, maamulaha iskuulka Tayo ahna bare wax ka dhiga iskuulkaasi, Siciid Axmed Siyaad.
Sida aad meesha ugu ujeediin, waxaan halkudhig ahaan usoo qaadanay kultuur, kunskap iyo waxa la yidhaha kvalitet. Waa barnaamijka macnaha ii sheeg aan run ahaantii meesha aan ku hayno. Taasna macnaha waxaa la rabaa adinka ayaa markhaati ka noqon kartiin iyo maarata ama dadweynaha, haddii ay tahay wax kultuurkeena ama wax been oo maarata aan iska camiranayn haddii ay tahay. Sidaad ogtihiin, barnaamijkan waxaaba ii sheeg muddadii uu socday waxa aan dhiirigelin u sameynay dadka luqadda ku hadla afka Soomaaliga ee degan waddanka Sweden. Waxa aan macnaha sida aan ugu dhiirigelina waxa weeye iyadoo aan isku dayno inaan u duubno afkooda macnaha ama afkeena hooye aan ku duubno cajalado aad ogtihiin ilaa maalma ilaa corona laga dhegaysto, taasoo macnaha dhiirigelin weyn u samaysay dad gaaraya qiyaastii sheeg aan dhihi kara dadka Soomaaliyeed oo degan oo dhan ii sheeg oo qiyaastii 50,000 dad gaaraya inay macnaha ay hamiyeen inay macnaha ii sheeg ay bartaan ama ay isku dayaan sidii ay kusoo qaada lahaayeen ii sheeg laysinka. Arrintaasuna waxaan dhihi karnaa waa arrin aad iyo aad farxad u leh. Midda kale waxa aan rabaa inay aan meesha ka caddeeyo, Tayo Studio Circle waa barnaamijkii ugu horreeyey ama waa hadafkii ugu horreeyey oo bilaaba in la barto teoriga la barto, annagaa soo hindisnay.
Tayo Studio Circle waan xasuustaa Saciid waagii uu bilaabay. Waxaa laga yaabaa aniga laftirkeygu marmarka qaar inaan dareemo sida ay maankaygu u gaabnaa, sababtoo ah maankayga uma soo rarin markaanu kulanuu yiri waxaan rabaa dadka inaan ka caawino theoryga, uma rarin 2014-ka, waxaan ku wareejiyey 2010-ka, meelahaas uu ku wareegaya maankaygu. Laakiin hadda waxay igu dhalatay inaan 2020-ka aan usii raro. Way fahamteen soma? Marka taasna waxay i bartay waxa la yidhaahdo hogaamintu waxay tahay. Hogaamintu sideedaba waa sahmin.
Laakiin haddaan subax hurdo ka kicin, ka warrama? Marka qofna ma noqdo wuxuu jecel yahay, wuxuu noqdaa wuxuu caadaystay inuu sameeyo oo wanaagsan. Kow, marka waxaan idin kala dardaarmaa caadada wanaagsan. Waxay rabtaa aato caado kastoo wanaagsan inaad ka dhigato, inaad samayso, waajib ka dhigato. Midda labaad oo idinku dara waxay tahay, waxaa jira shay waxay dhahaan dadkan, waxaan dadkan waa qorteen, taariikhdeeda qorteen. Dad wax annaga uguma horreyno horta, taas ogaada. Dad bad ku dhammaada annaga uguma horreyno. Dad malay bad looga dhig raashin annaga uguma horreyno. Dagaalka labaad adduunka markii laga soo qaxay Jabaan, waa ogdeen Hiroshima iyo Nagasaki markii ku dhacday, waxay ahaayeen adduunka dadka ugu faqrisan. 80-meedan waxay ahaayeen adduunka dadka ugu taajirsan. Why?
Waxaan rabaa anigu aan ku bilaabayaa labadii saaxiib ee iga horreysay ayaa waxay qaateen erayo aad iyo aad u macaan, waana uga mahadnaqayaa. Laakiin tayo ayaan rabaa inaan qaato oon tayeeyo oon bal erey tayaa ka soo saaro. Luqadaha qalaad tayo waxay noqonaysaa quality. Marka tayo waa quality, macnaha muxuu ahaa qualitet waay, macnaha muxuu ahaa Swedishka. Tayo inay tayaysan tahay waxaan ku gartay oo taladana aan ku darsanayaa, waxaan ku garanaynaa waayeel uma badna dadka ama dad dhallina ay ka muuqato uma badna. Waxaa weeye dadku waa wada dhalinyaro, gabar iyo rag iyo dumarba. Waxaan dhihi lahaa marka jiil waxaa lagu gartaa tayadooda inay quality lahaanayso ama qualiteed ay lahaanayso in dhallinyaradooda ay wax baranayaan.
Xafladan oo ahayd xaflad loo qabtay ardayda iyagu ka qalin jabisay iskuulka Tayo Studio Circle ayaa haddaba markii ugu dambeysayna waxaa halkaasi hadiido kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii iyagu sida weyn isugu howlay in barnaamijkan uu ka hirgalo magaalada Borlänge. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Borlänge, Sweden.